Kulanka caawa u dhexeeya kooxda Atletico Madrid iyo kooxda Arsenal ayaa la wada sugayaa. Waa kulan waaliya, waa kulan cadaaba, waa kulan ay koox walba ka fikirayso ya war ma u soo baxdaa labadaas koox mid ka mid a. War ciyaartan xala daawan inka ciyaar u dhow ma daawo doona caawa, balse waa kulan aan indhaha la iska tiri karin. Wararkan kale waxaa muuqaalkeena ku eegi doonaa kooxda Manchester United oo u dhow inay usoo baxdo Champions League sanadkan, iyo wararka muuqaalkan ku eegi Juventus oo abaarsatay kadib ay Ronaldo kabixitaanka Ronaldo, iyo bandhiga cajiibka ah ee saddexda nin ee Harry Kane, Olise iyo Luis Diaz, iyo wararka ugu dambeeyay ciyaaraha aynu qaadana, iyo Luis Enrique oo bareejeeyey, ya Luis Enrique oo bareejeeyey oo weliba ka dheereeyey ninka la yidhaahdo dhanka Champions League Pep Guardiola. Wararkaasi warka ugu dambeeya muuqaalkan iskula eegi doona. Haddaad nagu cusubtahan ka codsan YouTube-kana subscribe noo dhahid, muuqaalka noo share gelisid, like share naan dhaafin. Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Kooxda Atletico Madrid iyo kooxda Bayer ee kooxda Arsenal ayaa caawa ciyaaray. Waa kulanka baakan lugti koowaad ayaa caawa ciyaarayaan. Inkastoo kooxda niman labadan kooxood ay bandhig xun soo bandhigeen kulamadii u dambeeyey. Arsenal toddobadii kulan ciyaartay u dambeysay laba jeer bis ayay badisay, halka Atletico Madrid toddobadii kulan u dambeysay ay ciyaartay ay badisay laba kulan bis. Marka form xumo ayay ku jireen nimankan. Ciyaari u dambeeyay aada waa laga badinayay. Kulankan markii u dambeysay waxaa ciyaar waxay ahayd October 21-keedii 2025, waxaana 4-0 ku badisay kooxda Atletico Madrid. Marka Atletico Madrid waa laga badiyey kulankii u dambeeyey, balse Atletico Madrid iyo tii hore tan way kala duwan yihiin. War waxaa la aaminsan yahay in labadan kooxood ay caawa soombeyn dhigi karin ciyaartii aan xala daawanay, inaysan caawa garoonka la imaan karin ciyaartii aan daawan ciyaar u dhow, ciyaar goolasha la iska dheliyay 9 gool inaysan garoonka la imaan karin. Balse haddana indhaha la iskama tiri karo. Waa kulan Champions League ah, waa kulan semifinal ah, waa kulan ay laba koox oo qataataa ciyaarayaan. Inkastoo weerar ahaan markii la yidhaahdo waxaa weerar degdega fudud kooxda Atletico Madrid, balse Arsenal ayna haddii Bukayo Saka kusoo bilaabaan macquul in weerarkooda u fiicnaado. Balse kooxda Atletico Madrid iyo Arsenal ayaa la wada sugaya ciyaartooda. War nimankan waa laba nin oo mataqaanaa oo ciyaartooda ay waa difaac ah, difaacay u badan yihiin. Marka wada sugayna kulankaas. Marka intaa waa intaa. Dhan kale kooxda Manchester United ayaa waxay hal guul u jirtaa inay usoo baxdo Champions League seasonkan. Marka Manchester United seasonkan waxaa hal guul bis u jiraan inay usoo baxaan UEFA Champions League. Marka United way isbedeshay, waa hadda waa kooxda ugu kubadda fiican oo aad daawashada u riyaaqaysid Premier League. War Manchester United waxay ka kubad fiican tahay Man City, Arsenal, Chelsea, dhammaan kubad ahaan markay ciyaarayaan way ka kubad qurxun tahay, wayna ka kubad macaan yihiin si u ciyaarayaan. Marka Manchester United waxay usoo bixi rabtaa seasonkan 100% waxay u badan tahay inay seasonkan usoo baxdo Champions League. Dhankan kooxda Juventus ayaa abaarsatay bixitaankii kadib 2020 iyo bixitaankii Ronaldo. Juventus ayaa markaa ka hartay tartanka Serie A kadib sanado badan oo xiriir ay ka harayso. Juventus ayaa waxa ay ugu dambeysay inay ku guuleystaan 2000 laba horyaal ayay qaadeen intii uu joogo Ronaldo 2018-dii ilaa 2020-kii. Bixitaanka Ronaldo laba horyaal ayay 3 sano gudahood bis ku qaadeen, waa inta Ronaldo joogay. Haddana waa 2021-da ilaa hadda wax koob ma qaadin oo horyaal ma qaadin, Serie A ma qaadin. Marka Juventus waxay leeyihiin Ronaldo gadaashaa waa abaarsanay, gadaashaa wax rooba noobadiin, gadaashaa waa abaarsanay. Marka waa Ronaldo waa eeday nimankaas, Ronaldo suu uga baxay abaaraa ku dhacday. Dhan kale kooxda nimanka waxaa lala yaaban yahay weerar ciyaartii xala horta waxay ciyaar qof walba u riyaaqay. War ciyaartaasi waxyaabaha aadka cajiibka waxay ahaayeen in ay ciyaarayeen weeraryahanada ugu fiican Yurub, garbaha ciyaaryahanada garbaha ka ciyaara labada koox ugu weerarka fiican a ciyaarayay. Saddexda ciyaaryahan oo u ciyaara kooxda Bayern Munich ee Olise, Harry Kane iyo Luis Diaz waxay dhaliyeen seasonkan 100 gool ayay dhaliyeen saddexdooda. Waxay ku lug leeyihiin 158 gool ee caawin baa dhalin ay ku lug leeyihiin. Waa niman argagaxa. Inkastoo labada nin kasoo horjeeda, saddexda nin kasoo horjeeda, Kvaratskhelia iyo Doue iyo Dembele, inaba caadihin ayagu oo ayagana waxba laga qaban karin. Marka ciyaartii xalay ciyaar loo riyaaqay, ciyaar qof walba madaxa degsaday, ciyaar dhammaanshadeeda uu qof walba ka xumaa ayay ahayd, ciyaar inay dhammaato aan la rabin, inay iska socoto la rabay.
Ay ahayd. Marka caaw kale taas daawo mayno, waa qof walba waa iska ogyahay, balse ciyaaraha qaar waa ku hurdoone, waa ku caajise markaad daawanaysid, balse ciyaartan waxay ciyaar aadan marnaba aadan indhaha ka jeedi karin, ilbiriqsi aadan gees dayi karin. War inaad biyo soo cabtaa waxay taa dhib, waayo waxaad daawanaysaa ciyaarta ugu qurux badan ee qarniga ciyaaraha la daawada kamid ahayd. Naga ninka Luis Enrique ayaa waxa uu gaaray taariikh cusub ayuu dhigay, waxa uuna gaaray 50 guul uuna gaaray, kaas oo ah guushii inuu bareejeeyey Pep Guardiola ee dhanka UEFA Champions League. Macnaha Luis Enrique wuxuu gaaray 50 guul ee UEFA Champions League, taasoo ka dhigan inuu bareejeeyey Pep Guardiola, balse kasii dhigan inuu kasii fiican, inuu ka fudud yahay. Pep Guardiola wuxuu ku gaaray 80 kulan ayuu ku gaaray 50 guul, halka Luis Enrique 77 kulan uu ku gaaray 50 guul. Marka Luis Enrique, ninka la yidhaha PSG, kadibteed markuu ka tagay ciyaaryahanadii ugu weyn ee keeneen oo ciyaaryahanada ugu waaweyn Yurub isku keeneen, ee waxba ku qaadin waaya Champions League, ciyaaryahanadii way iska direen, way iskana tageen, balse ciyaaryahano da'yara oo faraqyaala oo maskax fudud oo as a team ahaan u ciyaaraya ay keensadeen, taasoo ka dhigan inaanan waxba laga qaban karinin. In ciyaaryahan weyn aad keentid inaysan waxba tarin, Luis Enrique ayaa caddeeyey, asagoo ku kalsoonaada dhalinyaro yararka oo as a team u ciyaaraya iyo in ciyaaryahan weyn oo la fiirsado oo asaga wax laga sugo waxaa ka fiican ciyaaryahano yar yara oo wada da'yara oo wada faraqyaala oo as a team ahaan u ciyaara aa ka fiican hal ciyaaryahano weyn oo laacib wax laga sugo. PSG Neymar, Mbappe, Messi ayay wax ku weysay, waxayna wax ku helaysaa Olise, Dembele iyo Kvaratskhelia. Waa adduun xaaladiisa waaye in ciyaaryahanadaas waaweyn wax ku weysid ciyaaryahanada da'yarta oo iyaga ninka la yidhaahdo aan khibradda badan lahayn oo laakiin la aaminay as a team u ciyaarayo oo aan wax iska celi karaba jirin. Marka asxaabta, haddaad halkaas soo gaarto, waxaan kaa codsanaa inaad YouTube-kana subscribe noo dhahdid, muuqaalka noo share garaysid, like-ta share-ta nala dhaafin. Aad iyo aad aa mahadsan tahay. Muuqaalkan viewsku aad u hooseeyaa, like-tiisuna subscribe-kuna aad u hooseeyaa. Saaxiib, waxaan kaa codsanaa inaan muuqaalka aan like-ta share-ta nala dhaafin. Aad iyo aad aa mahadsan tahay.